أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا. فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. يقول الله سبحانه وتعالى، Ilaahay may ka goolay جل جلاله: وكم من ملك، malag badana, malagaasoo في السماوات، samaawaadka ka dhex sugnaadi badana, malaa'ig badana waa mufrad oo يراد به الجمع waa langla jeed. ملك mufrado, laakiin macnaasha jamca langla jeed. وكم من ملك، malaa'ig badana, malagaasoo في السماوات، samaawaadka ka dhex sugnaadi badana, لا تغني شفاعتهم، malaa'igdaas shafaacadiyo intaraane, شيئا، shay intaraan, إلا من بعد أن يأذن الله، Ilaahay markii edama bacdishe ma لمن edama mankaasoo يشاء Ilaahay doonaaw oo ويرضى huwa Ilaahay raada ka nagdi maahin. Oo nimankii oo yani Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladii yamaylaka cambaareeyahayee markii isin oo leyiin oo asnaamta nin shafaacayan markii isin letiin, hataa malaa'igdii oo Ilaahay qiimo agdiska la hayti bahata an shafaaca korn walyo taraayan lahayn ilaa Ilaahay diingadi maw. Kolkan wal oonayow yani Ilaahay gheer shay isin aabudeen sasinka shafaacayan ureed maana. وكم من ملك، malaa'ig badana, malagaasoo في السماوات، samaawaadka ka sugnaadeen oo Ilaahay agdis qiimo ka le badana, لا تغني intaraanay شفاعتهم شفاعة الملائكة. Damiirkii admay langnagi من ملك mufrad lafdi shay hay, laakiin macnaa shay jamac eh. Saas daraadiye damiirkii wal jamci may leeray: لا تغني شفاعتهم شفاعة الملائكة. Malaa'igdaas shafaacadii on taraane شيئا shay intaraana badana weer Ilaahay. Malaa'igda Ilaahay agdis qiimo ka lahayenba hataa shafaacadii walan taraan إلا من بعد أن يأذن الله، Ilaahay edama bacdishe ma لمن nan edama ma يشاء Ilaahay doona من عباده. Lankii oo malaa'igdi Ilaahay fasahan siyo edengan siyo lankaasan shafaaca leermaayin iyo naftiyo hataa Ilaahay agdis qiimo ka le Ilaahay idin laantis lan wal shafaaca kor mabijarow. Kolkan sababti isinka eraasano yani waa kay malaa'igda asnaamti Ilaahay gheer shay un aabudni yani shafaacayaan sakilatin aleeri maana. Lan Ilaahay in idin hataa malaa'igda Ilaahay agdis qiimo ka lahayti baan shafaaca korna ilaa Ilaahay idin sii maahin. إن الذين haani لا يؤمنون an rumaayane بالآخرة aakhira an rumaysanaayna ليسمون may ka magaawayaan الملائكة malaa'igda Ilaahay تسمية الأنثى كتسمية الأنثى bilaanti magaawowshay oo kale ka magaawayan waay. Oo macnaha malaa'igda Ilaahay ama ereena gaalada الملائكة بنات الله gibri ka magaawayan. Kolkan bilaanti wal ka magaawaya malaa'igda Ilaahay ka magaawayan. إن الذين haani لا يؤمنون an rumaayana بالآخرة aakhira an rumaysanayn gaalada e ليسمون mayba ka magaawayan الملائكة malaa'igda Ilaahaya ka magaawayan تسمية الأنثى كتسمية الأنثى bilaanti magaawowshay oo kale ka magaawayan oo may leeyihin الملائكة بنات الله saleyn waay. Ilaahay meeray: وما لهم man sugnaana به بهذا القول goolkun yo ka magaawayan من علم cilmo man sugnaana. Ahe yani إن يتبعون ما يتبعون ma rahaayan إلا الظن malo un lay rahaayan, malo bes e lay rahaayan wa. وإن الظن malana لا يغني huwa malagaasay ma taraayo من الحق xag heshee شيئا shay maku tarawa. Shayga may la faday عن علم عن حقيقة laku waram maahina malka dhisaw shay caqiide e mala malka dhisaa leri mana. Shay caqiide may lelka dhisay wal xaq e lelka dhisay ma mala mala iyo caqiide malka dhisaw. وما لهم man sugnaaneer Ilaahay لهم للكافرين kaafiriinta man sugnaana Bihi bihada alqowli, goolkan kan eh oo almalaa'ikatu banaatullaahi tiyo leeyin, man sugnaan min cilmin, cilmo man sugnaan er Ilaahay. Min cilmin, cilmun, cilmo man sugnaan. Ahay, yacni saasu. Meel kale Ilaahay ashahiduu khalqahum eri, ma abuuristiyo xaadireenaw. Markii malaa'igta banaatullaahi gebruub malaa'igta kamagaawayaan, markii la abuuraya bilaan intii arageena malaa'igta arageenaw. May abuuristiyo roogenaa er Ilaahay meel kale aayad kale. In yattabicuuna maa yattabicuuna marahaayan. Oo markii leeyin malaa'igta Ilaahay gebrooshay leeyin, walkal mahaayan er Ilaahay. In yattabicuuna maa yattabicuuna marahaayan ila danna, malo lay rahaayan bes eh. Wal male ahoo ma ahay naftiyo sasiidi bes lay maa, wal xaqiiqe mahaayan. Yacni malana xaqiiqe malka dhisaw, caqiide mala malka dhisaw. Wa ina danna, dannana mala bes eh, laa yugnii huwa danagaasoy ma deegaw min alxaqi, xaqi heshee, shay-an shay ma ku deegaw. Shay xaqiiqe, cilmo xaqiiqe igo lahaay, mala walma ku taraaso waay. Shay xaqiiqe igo yaala, mala walma taraaso er Ilaahay. Wa ina danna mala laa yugnii huwa mala ma taraayo min alxaqi xaqi shay-an shay ma ku tara waay. Wal lan dalabaw, cilmo lan dalabaw, mala malka dhiso karo er Ilaahay. Shay xaqee mala malka dhisa waay. Reed may weelase Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu alayhi wasalam, fa acrid jeesoy. Can man ku jeesoy, mankaasoo tawallaa jeesadeey, can dikrinaa, dikrigaan i waanadaan ku jeesadi. Waanadaan Qur'aanka anan sheegni lanki ku jeesadi, isku ku jeesoy leri mana. Oo walam yurid huwa mankaaso in doonan ila alxayaata nolol addunyaa liidatlay doonaaw. Ahay nolol addunya bes ina liidatlay fadaw, kaasoo isku jeesoy. Fa acrid antaada jeesoy, can man ku jeesoy, mankaasoo tawallaa jeesaday can dikrinaa, Qur'aankan oo waanad ee ku jeesadi, Qur'aankii waanad an sheegni ku jeesadi. Walam yurid huwa mankaaso in doonan ila alxayaata nololay doonaw, xayaatadaasoo addunyaa liidashada badan bes lay dooda waa. Kan oo addunya lay doonaw isku jeesoy le. Dalika ay dalabu dunyaa, addunyadaas raadiyowshona, mablaguhum makaana deerowshow. Ahay xeer mayba addunya layba xeersho ka egiw. Oo min alcilmi cilme. Cilmishoba may lay ka egiya addunya bes, aakhira ma deersangaar Ilaahay. Dalika kaas ay dalabu dunyaa, addunya raadiyowsha ee iyo addunya raadiyaayaan. Walam yurid ila alxayaata adunyaa Ilaahay meerne. Ma doonana xayaato lay doonaw. May weeli, xayaatadaas layba yani cilmisho dhan ka dhamaysan yiw. Dalika ay dalabu dunya, addunyadaas raadiyowsheeye, mablaguhum xeerkiyo deeran eh, min alcilmi cilmiga shay heerku deeran. Cilmiga heshe heerkiyo deeran may lay waa addunya bes eh. Aakhira ma kasaayan ari, nihaayatu cilmihim dhoma may lay waa addunya lay. Dalika ay dalabu dunya, addunyada raadiyowshe waa mablaguhum xeer deerowsho eh, xeerkiyo ku deeran eh, min alcilmi cilma xeerka ku deeran eh. Cilmiga heerkiyo ku deeran may lay waa addunya raadis bes eh. Wal kale ma kasaayan waa. Ay, yani saasu, addunyadiya dooradeen, aakhire ku dooradeen. Addunya layba yani heersho ka egiyu maanaa. Meel kaleba cilmisho ma deersan waa. Ina rabbaka, Nabiyullaahi Maxamedow, ada Rabbiga, huwa Rabbiga aclamu og. Ina rabbaka huwa aclamu wa. Ina rabbaka Rabbiga, huwa Rabbiga aclamu og biman yo ogi. Mankaasoo dalla huwa manka dhumaayo can sabiili sabiilillahi. Ilaahay usuuba kase lanki jidsay ku dhumi lanki kale shal kasew. Wahuwa Ilaahay aclamu alle og waay biman yo ogi ihtadaa hanuunay. Lanki hanuun qaadlown Ilaahay ku warqab. Ina rabbaka Rabbiga huwa Rabbiga aclamu huwa Rabbakii og waay biman yo ogi mankaasoo dalla huwa manka dhumay can sabiili sabiilillahi Ilaahay jidsay ku dhumi. Wahuwa Rabbiga aclamu kii og waay biman yo ogi mankaasoo ihtadaa hanuun qaadaday. Ilaahay ku warqab waay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay alle maa shay alleeye. Shaygaasoo fi samaawaati sama lanki oo hanuunaaw in lanki baadiyaysan Ilaahay shal ogi subxaanahu wa tacaala. Reed lankastoo injaaziyow. Fa yujaazihi ma anjaazihi doon Ilaahay reed. Walilaahi Ilaahay ma in sugnaadeena maa shay shaygaasoo fi samaawaati samaawaadka dhex sugnaaday, wamaa waa Ilaahay in sugnaadeen maagaasoo fil ardi arad ku sugnaaday min milkan wa khalqan wa cabiidan a Ilaahay leey. Milka ahaanna samaawaadka walay ka dhex jira Ilaahay le. Khalq ahaan nuu sii abuuray, arladan walay ka sugnaadeen kadaalika lay. Ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala an ogyaa liyajziya huwa Ilaahay ini abaalmariyo aladiina haani abaalmariya Ilaahay an ogi. May ka taclujiyaan ina rabbaka Rabbiga waa huwa aclamu og biman dalla ogiw. Liyajziya an ogi Ilaahay. Liyajziya huwa Ilaahay ini abaalmariyo aladiina haani asaa'u humaata suubiyan abaalmariyo. Bimaa shay ka abaalmari shaygaasoo camiluu iyo camal faleen. Wayajziya Ilaahay abaalmariyo aladiina haanin abaalmari axsanuu wanaag sameeyeen bilxusnaati xaaladii wanaagsanayti ka abaalmari waa. Ilaahay walaan ogi lam wali suubi lanki hanuuni lanki kalen shal ogi maybua Ini lamb wali suubi abaalmarintiisii waa. Wahuwa Rabbaga aclamu kii og waay. Yacni aclamu ta hore iya kaayee laka tacluujiyay biman dalla can sabiilihi wahuwa aclam biman ihtadaa. Maysaasan ogaaday liyajziya huwa Ilaahay ni abaalmariyo aladiina ahaani asaa'uu humaato sameeyeen bimaa camiluu bisababi maa shay sabab shay humaato ka sameeyeen maagaasoo camiluu camal faleen oo gaalnimadii iyo macsidii munkarkii ee Ilaahay ka abaalmari daraadii an ogi maana. Wayajziya Ilaahay abaalmariyo aladiina hani abaalmariyo axsanuu camalsho hagaajiyeen tawxiid lakooyeen oo daacad Ilaahay lakooyeen bilxusnaa xaaladii wanaag badnaaytay janno eh inaka abaalmari waay. Haan kolkan u wanaagsan haaneew haan oo neew Ilaahay abaalmariyaw oo waahay ya Ilaahay nin addeeyahay oo Ilaahay may nin addeey muxsiniinta. Wayajziya aladiina axsanuu ma aha axsanuuta iyayingu waa ko Ilaahay nin addeey hum axsan muxsiniinta may buwa aladiina ahaani waay yajtanibuuna ku dhoorsadeen kabaa'ira alithmi dembiyaalka kuwooda waweyn ku dhoorsadeen walfawaaxisha dembiyaalka kuwooda yar yarna ku dhoorsadeen ila lamama dembiyaal yani waa kay saas waay. Aladiina hum yo aladiina kuwii waay yajtanibuuna fogaadeen oo kabaa'ira alithmi dembe kiidis waweyn ku fogaadeen walfawaaxisha dembigii fawaaxishta haayeenna ku fogaadeen min cadfi lkhaasi bacda alcaami lay maana fawaaxishta iyana may lay waa kabaa'irta lay kumid ata reed kabaa'irtii oo caamka haytee kowta la sheegay markaasa haddana khaas la sheegahay min cadfi lkhaasi min dikri lkhaasi bacda alcaami lere khaas oo fawaaxisha la sheegay bacda alcaam kabaa'ira lay dhaha gala fadi ila lamama dembiyaalka yar maahin dembiyaalka yar ku fogaana maahin hanasoy hoob yani ina rabbaka rabbaga ahey yani saasu masalan hoob han yar yar ku fogaade han yar yar mae han wiin ku fogaadeen han yar yar saas ba laka dhaafay yani may leeray asagaa'iru tugfaru biijtinaabi alkabaa'ir asagaa'iru dembiyaalka yar yar tugfaru wal dhaafe biijtinaabi alkabaa'iri waa dembiyaalku wiin bood ku dhoorsata han yar yar walkiin dhaafe laleeyahay kolkan yani tan wiin lay dorong maahina tan yar yar tan wiin ad ku dhoorsati daraadiya lakin dhaafew may waali ina rabbaka rabbaga waasicu lmakfirati dembi dhaafowshe lihii waasace waay odoomanka toobasheeneen dembisho Ilaahay dhaafew. Huwa rabbaga aclamu kiyogo bikum isin sinku wargabo id waqtiya sinku wargab anshaa Ilaahay kum isin sin abuuray min alardi sinku abuuri waid waqtiya Ilaahay sinku wargab antum isin haaten oo ajinnatun ku asturun haaten oloolyaalka fii buduuni ummahaatikum ahyaalkiin oloolyaalshona ka asturnaaten intaasa Ilaahay sinku wargabay reed may weelasaana falaa tuzakuu anfusakum naftin an dahirteen naftin inis dahirteen oo yani ani dadka dhon anfayla inis harteen may waali huwa rabbaga ya aclamu og biman og mankaasoo ittaqaa Ilaahay shay ku obsadaa Ilaahay usi kase waa Ilaahay walmalan sheega usuba ku wargablaan fayl walba inis dahirto lilay Ilaahay meeray subxaanahu wa tacaala ahay hum mu'miniinta muxsiniinta ee Ilaahay jinan abaalmariyow maybua aladiina haaniyu yajtanibuuna dheeradeenoo kabaa'ira alithmi dembiga kuwiis waweyn ku fogaadeen ku dheeradeen walfawaaxisha dembiyaalka fawaaxishta ee zinadii walalimid ee humaatiyaalkaasna ku dheeradeen fawaaxishta humaatadii lay gooni lahan bii zinadii maahina yeena kabaa'ir alithmi lay galaasmana yajtanibuuna ku fogaadeen kabaa'ir alithmi dembiyaalku weyn ku fogaadeen fawaaxishtana meel lay dhahgala fadi haddana goon ahaanga wal fawaaxishan er Ilaahay subxaana wa tacaala ihtimaaman lisha'niha humaatadiya gooni lahan bii maana wal fawaaxisha xaalooyinkii fo humaayeen xaalooyinkii fawaaxishta aayeen humaayeenna ku dhoorsadeen a muxsiniin ew ila lamama dembiyaalka yaryaraaynan ku dhoorsana ma haan yar yar sakaa'iru dunuube daymada oo kale iyo taabashada oo kale iyo walaagasoy oo kale hanas hanasoy may bua yugfaru biijtinaabi alkabaa'ir may leeray asakaa'iru tugfaru biijtinaabi alkabaa'ir dembiyaalka yar yar wal dhaafe haan wiin hool ku fogaad kolkan taasu macnaha tan yeede hooyo suubiyangna wal ku dhaafe buu ina rabbaka ad rabbiga waasicu lmakfirati ahay dembi dhaafshay allihii waasace bileyran waay oo Ilaahay hoob la toobasheenan toobada aqbalee dembigana dhaafeew ma huwa Ilaahay aclamu og aclamu taas ismu may leeray afcalu tafdiil laysa calaa baabihi ina rabbaka rabbiga waasiculmakfirati dembi dhaafshay allihii bileyruna waasace waa huwa rabbag aclamu caalimun allihii ogu bikum isinsun ogiw axwaalin oo dhanga Ilaahay kuwargab id waqtiyasan ogi Ansha'a huwa Ilaahay agaagumay abuuray kum isin san abuuri. Min al-ardi dhulkun sinku abuuri. Aawkin Aadam ee aradul ku abuuri, isin waa sinku abuuri la. Waid waqtiya Ilaahay san ogi antum isinba ajinnatun kuu asturun haateen. Ajinna jamcu janiinin waa uurka jara lere. Unu goloolada jiifu mana. Ajinnatun kuu asturun haateen. Fii butuuni ummahaatikum ahyaalkin oloolyaalkoodana ka asturnaayteenna Ilaahay sinku warqab Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolkan axwaalin dhon Ilaahay saasaana dareer. Reed falaa tuzakkuu an dahirten anfusakum nafafyaalkin an amaantana inis dahirten aliley. May weelay qofka isdahiraw adi dadkuna unka fayle adi sade ay seraw. May leeray jaahilnimo tusiyaas. Taskiyatu nafsi calaamatun liljahli ya leeray. Nafta isdahirowshe jaahilnimo calaamad kumid ew. Oob ad isnadiifiyaas ad lanfayleeta adi dadkuna anfayle seraas. Mala gol bal may lan baahanyi tawaaduc iyo lan baahanyi macnaha. Ilaahay lan tawaaduco markaas Ilaahay linisdulaayo lan tawaaduco. Maa in iskor weelo iswiinaytumeew Ilaahay meeray may weelay. Falaa tuzakuu anfusakum naftis inis dahirteen waa. Huwa Rabbag ya aclamu og biman ya ogi mankaasoo ittaqaa obsadaw Ilaahay usi kasew. Manaha lankan may dhii kortee lan fayl inis arogaahayo usuna khaatimadiis humaadas an ogayni walciyaadu billah Ilaahay inkuwargab Ilaahay kumeen galaane. Kolkun yacni ini nafta isdahirtumeeliley khaatimada wali naqdaasaas darteed dadka saalixiinte murugaayan aakhire khaatimadii ma indamboyasa leyin. Kolkun inaad murug duumaahin markaas ina isdahirto iskorweelo meel kore isjeytumeew. Huwa Rabbag ya aclamu caalimun biman ya ogi mankaasoo ittaqaa rabbishay ku obsadawa. Afara'ayta inkwaranba alladii kii inkwaranba. Ilaahay subxaana wa tacaala meelintan e mayninku gudgalay lanko leeraay masalan Waliid binu Mugiira leeraay oo gaalada han ku wiin haay. Yama iska dayay may doonay ini islaamo fadi. Islaamka galo oo diinta qaadado ya doonay. Ahay mismee waanaa culimmada qaar waanaa tow islaami ba eraayan islaamka kaadadi daahirka. Markaasa lanko usa saaxiib shay haay oo gaal haay. Ye nkooy ay yani waa kay masalan ba. Markaasa meeray yani may ka daariyo may islaamkan galle may diintitaan ku tabtay diintan qaadati. Markaasaa may karay aakhir ciqaabkii aakhiri koobsadee. Ilaahay ciqaab shayga koobsadee. Markaasa lanki gaalkaay meeray anikiin ballan qaadeeri. Inaad lakin cadaaban aakhir malas biyow. Malaas dhong ma jaran maana. Gaalnimo hobad hangnagata nikiin ballan qaadee isku dhaaf walaas diin la raaw mee isku dhaafeeri. Hatan kel meeray wal al haddii ada yani maal ada fadaasono anika siya wari maana. Maalkeeni wali fadaas ulaada biiladaas ay diintas ninga ato isku dhaaf. Sidee diinti ku ridaawaya leeri maana. Diinti ka ku bahi. Tiyadahayta Ilaahay ninku waramahay subxaanahu wa tacaala. Haye afara'ayta in waranba alladii ki in waranba. Tawallaa huwa alladii jeesaday iimaanku jeesaday ridaawi in waranba waa. Markii la eeboy adoo sidii haytay inta islaamnimaga awteedii ta obyaalkii ka diintiyo sida haytay ku tabaasay lay leeray waaba nagadiba. Ilaahay reed meere afara'ayta in waranba alladii ki in waranba tawallaa huwa alladii jeesaday can iliimaani iimaanku jeesaday. Wa acdaa huwa alladii siiyey qaliilan walyar sii. Qaliilan taasoy lama macnilka sheegay. Wa acdaa siiyey qaliilan min almaali walyaro maale ina sii macnaha. Wa acdaa siiyey qaliilan walyar maale sii. Mis wa acdaa siiyey qaliilan walyar oo min adaacati ew. Walaago yar islaam haadiyo macnaha. Igaase islaamka ku bahay. Wa acdaa huwa alladii siiyey qaliilan walyar oo min almaali sii. Mis wa acdaa siiyey qaliilan walyar oo min adaacati macnaha. Ahay walyaro daaca iya bilaawiyo. Wa akdaa gowaan deeray. Gowaan deeri macnaha. Wa akdaa gowaan deeray. Yani gowaankiya deeriyo, gowaan adeeri mayl haku qaaday. Yani lanshe iska dayay waana intaam weelna lere. Masalan masalshana may ku koytay. Yani hiblow gowaan deeri macnaha eela lan qode. Langa eel qode, eelkii siin godaayin, godaayin, godaay. Biyogiso ndeerne eelkii dhatang may hadadabay dhadhaab wiin oo lan dhagaaji korne hadadabaas. Besu kolkun maanaha lanki meelaas garaawey hasku nagade maanaha usudhon. Kolkun asalkii ma deerne ragahayte. Kaasa may leerahay walo gowaan deeri maanaha. Gowaanka deeri kolkun yacni may la fadaay qofkan kan eh. Taam weelo la fadaay. Maab islaamkii ba mugo bilaaway horan sii wado la fadaay maanaha. Eelkii biyoshay deeri maanaha. Mayni dhata ku nagada mahayn. Kolkun waa akdaa gowaan deeri saasu reed maanaha. Gowaan deeri min alkudyati yala kusheeni. Dhadhaaba la kusheeni. Shiid adag oo kale. Masalan gabal shiid aad eel siin godaasay reed. Eelkii dhatanba shiid meel lanku galo un lahayn iska dadabi oo kale.
Eelkin haddana yani wal gowdheegow ma ee markee sida ertoob wal gowdheegow inti handhohay nadiif dareemas. Dadka shiido godaayan kasaayamas wala godaayan kasaayana. Shiidka kan meelin ku raaliya widaana ley, meela ka dhamaaday ley, kan ma kan bes waaye ley. Kolkan lan saas oo kale nagadiyo lankan. Islaankiya markoo bilaawi, eelki biyoshay salkina madeerna hanagadiyo reed maana. Ahi wa acdaa siyay qaliilan wal yar oo min adaacati si. Oo waa kadaa gowaan deeray. Ahay, gowaan shay gowaan adeeri maana. Gawal gowaan ee salkima deerno maana. May leray? Ahay, liman xaawala amran walam yutamimhu wa lere. Liman xaawala amran, lan amar iska dayey, waanan taam weelne may leray akadaay, walow gowaan deerisa lere maana. Kolkun yacni waa acdaa siyay qaliilan wal yar oo min adaacati ee si waa kadaa waana gowaan deeriyo. Gowaan hataabadi hanagadiyo maana. Meel madeer salkima deerno maana. Ilaahay meeray acindahu markii lankaasoy saas eraw acindahu agdis miya cilmulgaybi qeybka cilmi sheegdisaadayu. Fahuwa manku sugee yaraa yaclamu ogyaw reed maana. Cilmulqeybka iyo walka ogaaday ini lankan kan ee aakhira dila deerobo dembigus kuhumbaaradaaw. Ahi yacni saasu. Oo maylan lijeede mayawow. Waliid binu Muqiiragiyu maana mise qeyr shayu. Yala la hadlaay. Ahi acindahu mankaas agdis miya haadi cilmulgaybi kii mognaay cilmi sheegdisaaday. Fahuwa manku sugee yaraa aragee yaclamu ogyaw. Ahi arrantiyeedee kuwargabew maya aakhire cilmiga us ogya aakhire lankan wali nagadaa kuwargabew. Amise ma ee lam yunabba huwa manka malan khabarne bimaa shay malan sheegne shaygaasoo fii suxufi Muusaa wa Ibraahiima. Nabillaahi Muuse iyo Ibraahim suxuftiya wali ka sugnaadi maay malan sheegne ulankan. Amise ma ee lam yunabba huwa manka malan khabarne bimaa shay malan khabarne shaygaasoo fii suxufi Muusa, nabillaahi Muuse wargadiyaal shay ka sugnaadi malan khabarne. Maanaa Towreeda la nije, Towreed wali ka jari. Wa Ibraahiima, wa fii suxufi Ibraahiima, Ibraahim wargadiyaal shay wali ka sugnaadi malan sheegne. Alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey, yacni taam weeli waay. Oo walila amrina taam weeli. Waid ibtalaa Ibraahiimu rabbahu bikalimaatin waay. Bikalimaatin faatamahu Ilaahay, faatamahunna Ilaahay eriyo. Yacni malan sheegnay tan yeede. Waa fii suxufi Muusa ka sugnaaday malan sheegnay alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofiyey. Ey tamama maa umira bihi. Walila amri taam weeli warshay malan sheegnew. Walaa taziru muhumbaaradaas. Yacni waa kay masalan saasu. Ibraahim wala lan khasisahay wasfaga may wa oofiyowka liixtimaalihi maa lam yaxtamil gayruhu wa. Wal dadka kale inin dulqaadna in dulqaadi. May weelay shareediis iyo tawxiid la jehri markaasa dab lakridi maana. Ay meelo lakridi markaasa Jibriil meelan kakooy markii oo meelo lakridi yacni waa kay dahay markaasa reed Ilaahay markii de meelaha fogiyo. Reed kolku Nabiyullaahi Ibraahim suxuftis wali ka sugnaadi iyo Nabiyullaahi oo Muusa kitaab shay Towreede wali ka sugnaadi malan khabarne weer Ilaahay. Walaa taziru ma ay kolkun. Wala oo niyow suxufta ka sugnaaday oo kutubti horka yaala jari ma etu maana. Waato aydangu. Walaa anlaa taziru nhumbaardaane. Waaziratun nafsun waaziratun naf dembaawti nhumbaardaan malan sheegnew suxuftaas ka yaali. Wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, nafto kal dembishe nhumbaardaan. Malan sheegne tan yeede suxufta saasa ka yaalay. Kutubtii oo ambiyada Ilaahay hadiraay baa Nabiyullaahi Ibraahim Towreediis iyo Nabiyullaahi Ibraahim suxuftiis saasa ka yaali lili. Tan yeede ma deerne ureed maana. Dembishe lankal dembishe nhumbaardaan. Markii ani dembe koo humbaardeeyi, cadaama galaas lanka kaleeyi, ma arrintaas ma deernew, suxuftaas walay ku sugnaadi malan sheegnay wa. Ahey. Yacni kolku anlaa taziru may bayaan etaa wali kutubtaas ku sugnaadi. Wa bayaanu maa waa ko. Yacni am lam yunabba malan khabarne. Bimaa shay malan khabarne. Bimaa tasa bayaantiya meeta laa taziru eh. Bimaa shay malan khabarne. Shaygaasoo fii suxufi Muusa ka sugnaaday wa fii suxufi Ibraahim ka sugnaaday. Alladii Ibraahimkaasoo wafaa oofi. Suxuftii oo ka sugnaatay malan sheegnay oo anlaa taziru eh. Anlaa taziru nhumbaardaana kutubtaas wala ka sugnaaday mey. Anlaa taziru waaziratun nafsun waaziratun naf dembaawti nhumbaardaana wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, nafto kal dembishe nhumbaardaan malan sheegnay tan yeede. Ahey, antaasoy mukhafafu anhu sha'niyow. Anhu sha'niye, laa taziru waaziratun to dembaawtay dembi humbaartin humbaardaan, wisra nafsin ukhraa, nafto kal dembishe humbaardaan. Wa anhu sha'niye malan sheegne laysa lil insaani, qofka banu aadanka inin sugnaan ilaa maa la in sugnaadi sacaa huwa Ibnu aadanka soy camal falay kheer eh mise sharay malan sheegnew. Tan yadee ma dheegnew maana. Lam wali susuubsidiya lan gobsadew. Wa annahu shaaniye laysa lilinsaani, insaanka inin sugnaan malan sheegnew, ilaa maa le insaan an sugnaadi, sacaa huwa insaanka camal falay. Insaanka wali samaysidii lay leyu, hoo kheerayin yani hoo shareyin, wali usa samaysidiya leyu. Wa anna sacyahu, sacya alinsaani, insaanka camal shayna, sawfa mardembi yaraa huwa insaanka, yuraa la araga huwa camalkaasoy malan sheegnew tan yadew. Ay, walaysa lilinsaani inin sugnaan ilaa maa shay sacaa huwa insaanka camal falay kheer e leyu. Lankel camal shay mehelaw maana wali ad kasbati lay hadhow tilka si abaalmarintiyo. Wa anna sacyahu, sacya alinsaani, insaanka camal shayna malan sheegne, sawfa mardemba yuraa huwa camalkaas la arago doono. Lam wal alla wal isusuubi camal shay ee la arago doono oo aakhire yani kala kulamo, taas malan sheegnay lan ku suge. Uma yujzaa la abaalmariyow huwa insaankii, hu alcamala camalkii la abaalmariyow, aljazaa'a abaalmarin oo alawfaa alakmala kaamilnama badangna lang abaalgudawreed. Taas malan sheegnaw. Lam wali kasbadi aakhiro seede camal shay kaamil ee galantulku saarew. Tan yadee malan sheegnaw maana lankal camal shay lanka daraan. Uma yujzaa la abaalmariyow malan sheegnew. Ahi yani waa kay. Uma yujzaa huwa axadkaasoy la abaalmariyow, hu alcamala camalkii la abaalmariyo, camalkii susuubi la abaalmariyow, aljazaa'a mafcuul mutlaq leya, abaalmarin la abaalmariyow malan sheegnew. Jazagaasoo alawfaa alakmala kaamilnama badan waay. Abaalmarin kaamil ayni qofka la abaalmariyow qiyaamaha dili deer malan sheegnew maana. Wa anna yani saas waay. Wa anna ilaa rabbika, rabbiga anti kaena almuntahaa yoolka haadina malan sheegnew. Oo dadka dhanba aakhiro Ilaahay hangnagadaayaan bacda almood waay. Oo ayitaanka may haada Ilaahay la hangnagada, Ilaahay injaasiyew. Tan yadee malan sheegnew. Wa anna ilaa rabbika, rabbiga anti kaena almuntahaa nagashad haati malan sheegnew. Ini dadka dhan Ilaahay hangnagadaayaan waay oo Ilaahay leed injaasiyew. Wa annahu, ana Allaha tacaala Ilaahay malan sheegne, huwa Ilaahayba adxaka ku gosolyow man yashaa, man shaa lankifadaw ku gosolyow, wa abkaa Ilaahay ku oohiyow man shaa lankifadawna ku oohiyow. Tan yadeen malan sheegnew. Ahi yani saasu arantaasoy maalam ahi saasu mathalan am lam yunaba'at ilayka son malan khabarne bimaa fi suxufi malan khabarnew. Wa anna ilaa rabbika almuntahaana malan sheegnew. Ahi wa annahu, ana Allaha Ilaahay, huwa Ilaahay adxaka huwa Ilaahay gosolyow man shaa lankifadaw gosolyow malan sheegnew. Yani kinaayatun can suruur, lankifadaw Ilaahay faraxsiyow maana. Wa abkaa, wa annahu, ana Allaha huwa Ilaahay abkaa oohiyow man shaa lankifadaw oohiyow mal sheegnew. Yani kinaayatun can ilxusni lewiyan, lankifadaw Ilaahay faraxsiyow, lankifadaw Ilaahay muruggeliyow malan sheegnew tan yade. Wa annahu, ana Allaha tacaala Ilaahay malan sheegnew, huwa Ilaahay amaata, huwa Ilaahay ini dilaayo man yashaau lankifadaw dilaw, addunya dhahdiya lankifadaw ku dilaw. Wa axyaa Ilaahayna noolayow lankifadawna noolaya, Ilaahay aakhira dadku dhan habiyow. Taas yadee malan sheegnay. Taas maamulka Ilaahay wadado subxaanahu wa tacaala. Kolkan lanka wala usan sheegahayo usan qaadi meeyu. Wa annahu, ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay amaata huwa Ilaahay dilaayo man dilaw yashaau Ilaahay doonow. Wa axyaa huwa Ilaahay noolayow man shaaa lankifadawn Ilaahay noolayow. Wa annahu, ana Allaha tacaala Ilaahay malan sheegnay khalaqa huwa Ilaahay abuuray azawjayni lamadii sinf Ilaahay abuuray malan sheegnay. Lamada sinf mey? Addakara migil ah walunthaa bilaan ew. Inteena laku abuuri? Ilaahay ku abuuri min nudfatin tifig bi'e ku abuuri malan sheegnew. Idaa waqtigii tumnaa hiya nudfadiyeedee la tuuro fi raximi meelgaleenka laku tuuro waay. Ilaahay wali ha ku bilaabi malan sheegnew lankan oo walaago yaro tifigdo bi'e laha ku abuuri oo mina lag dhahdi oo ilmagaleenka laka tuuri waa laka shebi waa hanasa laku abuuri alli. Wa annahu, ana Allaha tacaala Ilaahay malan sheegnay khalaqa huwa Ilaahay abuurey azawjayni lamadii sinf abuuri. Lamada sinf lamada noocmeey? Addakara ah walunthaa bilaan ee abuuri. Min nudfatin tifig bi'ena ku abuuri malan sheegnew. Idaa waqtigii tumnaa hiya nudfadiyeedee la tuurayo fi raximi ilmagaleen laku tuuraw meelu ku abuuri malan sheegnew. Wa anna calayhi cala Allaahi Ilaahay korshay ini ayi malan sheegne annash'ata abuurow Ilaahay korshay ayi nashadaasoo lukhraa kale Ilaahay baradembena dadkii ha abuure, yani bacda khalqati luulaw abuurista uulu bacdisha Ilaahay ha abuure, abuuris lamaada ha abuure maana dhimaden bacdisha nooleetan awoodaan le Ilaahay.
Wa anna calayhi cala Allahi, Ilaahay korshay, annash'ata abuuraw ini eta malan sheegne. Nash'adaasoo alukhraa kale, annash'atu aluulaa hore bahayti waa wal ha noolay adduunyi muddaha roogi ka bacda dhimade, haddana nash'ad lamaada haddana la abuuray waay. Taas malan sheegne. Wa annahu ana Allaha tacaala Ilaahay malan sheegne huwa Ilaahay aghnaa taajirka dhikaw man yashaau lankifadawa, lankifadaw Ilaahay taajirka dhikaw malan sheegne. Maanaa aghnaa toormay bua, yani acdaa siyaw kifaayatan walkafalan siyaw malan sheegne. Wa aghnaa qanacsiyaw lankifadaw, ey acdaa Ilaahay siye, yani qanaacatan ya siyaw wal qanaaca e keed eh oo ya siye Ilaahay lankifadawna. Maanaa ti horen may hay wal kifaaya layu aghnaa taajirka dhikaw acdaahu kifaaya wal geek iyo lama ber iyo kafalan lay siyaw lanko. Lankoona wal keedka dhikadaw ba Ilaahay siye haddii fadaw. Lankaas foorto dhikadaayo keed dhikadaw ya Ilaahay siye. Lankoona wala gee aamawlay Ilaahay siye. Inti Ilaahay saaso lang maamulaw mal in sheegnew. Wa annahu ana Allaha huwa Ilaahay aghnaa taajirka dhikaaw man yashaau lankifadaw, ey acdaahu kifaayatan wa walkafalan siyaw maanaa. Wa aghnaa huwa Ilaahay ganacsiyaw malan sheegnew lankifadaw ganacsiyaw, ey acdaahu siyaw qinyatan keed siyaw lankifadaw, keed oo min almaali eh, acdaahu qinyatan min almaali, shay keed ehoo maal ay lankifadaw Ilaahay siyaw malan sheegnew tan yeedee maanaa. Wa annahu ana Allaha tacaala Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa hidigii shicro la eraay rabbishay ini ay malan sheegnew Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa annahu ana Allaha tacaala Ilaahay huwa Ilaahay rabbu shicraa hidigii shicro la eraay rabbishay ini ay malan sheegnew. Shicraga mayb waa hidig oo kowkab ew khalfal jawza oo kale ku bahe la sheege, hidigan jawza la eraw gadaalshay ku bahe. Shicradana lami langiibiye, shicru lmajra, majara, shicru lmajara iyo shicru lgumaysa yala shalarele. Shicru lmajara iyo shicru lgumaysa, almuraadu huna shicru lmajara, macnaha la eraayo hidig oo shicrulmajara la eraw. Meelosay oo kale hidigee ogdaa maybua badanaa dadka baadida kasaayan, reer magaalka maybua isku wareersanyin walaasanun iyo baadi hidig iyo walaas mala wareegsadaayan. Kolkun baadida hidiga kasaayan, hidige haan liyaha la eray, haan todoba la eray, kan untuwaay walayla guray walayla sheegay macnaha. Hidig wal hataa yani waxyaalo oo macnaha sheeke eh hataa oo la sheego waraabi inta jid unug sheeke jiidi iyo adiska jiidi wala la guray macnaha baadida hoobaseed walayla sheegay. Kolkun tan yeede shicre hadda seeda la tilmaamahaya maybua shicrulmajaraaga, yani hidigee oo yani kolley meelo laka tilmaamay gadaalshay macnaha hidig markisada ay gadaalshay wal jiidanta oo kale waa la sheegay macnaha. Kolka xilliga jiilalka oo kale se iyo dadka geeljarte ay yani waa walba eraayan maga ya la adeegsadaayan macnaha jiilalka in iska dhalato iyo wala saasay wala guraayan lahay oo yani xilligaas kolkun oo baadi saasay hidigeedasu hidigaas noocaas leh ya la sheegay. Kolkun Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidigaas wala lahan qaadadahay lima jaahiliinta maybua hidigaas way aabudaayeen, dadka gaalada ee jaahiliinta ya hidigaasa aabudaayeen. Kolkun hidigaas isin aabudaasan rabbisho Ilaahay, rabbisho Ilaahay subxaanahu wa tacaala wala aabudo kor may usu makhluuq waayu reed saasa la tusiyahay. Wa annahu ana Allaha tacaala huwa Ilaahay rabbu shicra hidigii shicro la eraay shicrulmajara kana fadahayo rabbigii shicrulmajara la eraay allihii rabbisha ini ay ma ogow lankusuge ma kuwargabow macna ahay. Wa annahu ana Allaha tacaala Ilaahay ahlaka huwa Ilaahay hilaagay Caadan reer Caad, Caadkaasoo aluulaa hore iyo Ilaahay hilaagay. Waa Caadka lama giibsamay Caadul uulaa iyo Caadul ciram iyo la eraay. Caadul ciramka kan reed ha jar uu macnaa kan hor jar uu kan hadda la sheegay. Wa annahu ana Allaha tacaala Ilaahay ma oga ahlaka huwa Ilaahay ini hilaagay Caadan Caad hilaagay, Caadkaas waa aluulaa hore. Caadul ciramki mee Caadul uulaa ini Ilaahay hilaagi makuwargabo lanku sugee malan sheegnay. Wa Thamuuda reer Thamuudna Ilaahay hilaagi, Nabiyullaahi Saalax qoomshayna hilaagi. Fama abqaa Ilaahay ma baaq weelne minhu min Thamuudin axadan ma baaq weelne waa kullisho Ilaahay baabi. Markii nabag ilahandiri Nabiyullaahi Saalax beeniyeen ya kullisho la hilaagi waa ahay yani wa Thamuuda hilaagi makuwargabaanahu. Wa annahu ana Allaha ahlaka hilaagay Caadan iluulaa hilaagi wa Thamuuda reer Thamuudna hilaagi makuwargabaa malan sheegnay lanku sugee. Fama abqaa huwa Ilaahay ma baaq weelne minhu min Thamuudin hal kumid ay axadan ma baaq weelne waa. Wa qawma Nuuxin Nabiyullaahi Nuux qoomshay ini Ilaahay hilaagi malan sheegnay lanku suge. Min qablu qabla Caadin wa Thamuudaw reer Caad iyo reer Thamuud hortiyo qowmu Nuux Ilaahay ini hilaagi malan sheegnay.
Wa qowma Nuuxin, yani waahlaka huwa Ilaahay helaagay qowma Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomshay helaagi mal sheegnaw, min qablu ay qabla Caadin wa Thamuuda, reer Caadi reer Thamuud hortiyo qowmu Nuux Ilaahay ini helaagi lanku sugay mal sheegnaw. Innahum qowmu Nuux may haadeen, kaanuu may bahaadeen, innahum qowmu Nuux kaanuu may haadeen, hum yo adlama kuwo dulmi badan yahaadeen, wa adqaa goog badan, min Caadin wa Thamuuda ku goog badan ku dulmi badan ahaadeen. Waa may wali nabag ilahandiri 1000 sin ka dhowaadiye dacwad lay fidiyaay, markaasa wal rumaay, wamaa aamana macahu ilaa qaliilun leeri. Waa wal yar ma wal kale rumaay lan aragnu. Waa niman goog badan oo inis dardaaramaayo, odaygan jingaliye wili shay bislay wal in sheegay ogyaalkan bahla roogi jiray un rumaayteen inis dardaaramaayo. Markaasa Ilaahay yani may ka tilmaamay innahum qowma Nuux kaanuu haadeen, hum yo adlama kuu dulmi badan, wa adqaa goog badan yahaadeen, min Caadin wa Thamuuda ku goog badan. Waa yoon wal helaagi biyolu raasay. Waa walmu'tafikata qaryaalkii iska daba godoomen ini Ilaahay helaagi ma ogaw lankusige manan sheegnaw. Ahwaa huwa Ilaahay riday bacda rafciha ila asamaa, samadi markii lan korweeliya laha afgembiyey, dhulka laha ka afgembiye. Waa walmu'tafikata mu'tafikada mayb waa quraa qowmi Luudin, waa Nabiyullaahi Luud gareeryaal shay, qowmu Luud, Nabiyullaahi Luud qoomshay, qoomkiisu lan diray beeniyeen gareeryaal shoa inta Ilaahay samado lan korweelay, yani waa kay diigweer oo kale samado la deersi yalaha afgambiya laleey. Macnaha Jibriil gaadleerya marlasi yani gaadi samado markii ku dhawaayo ha afgambireed saasa lan helaa luka yani gale sidee kulisho laga halin baa gaad mal aragno kolkuntan yeedee lan ku sugee malan sheegnaw. Markii Ilaahay rumaaya oo haddana beeniyaw murtad nagadaw malan sheegnaw. Ilaahay sidan ku aarsado korka dadkii oo kale nagadeen. Waa walmu'tafikata kuwii qaryaalkii oo iska daba godoomen ya wahlaka lay kataaluga waa yani walmu'tafikata gareeryaalkii iska daba godoomen Ilaahay hilaagi. Walmu'tafikata haddii kor horan wed walmu'tafikata gareeryaalkii iska daba godoomengna ahwaa huwa Ilaahay ridi waay ey asqada Ilaahay riday bacda rafciha ila asamaa, samado markii lan korweeliya laha ridi waay. Fagashaa may daboolay haa alquraa gareeryaalkaas mu'tafikadaas iska daba godoomeen gareeryaalkaas may daboolay maa cadaab ya daboolay. Gashaa huwa maaga daboolay cadaab wiinga daboolay Ilaahay subxaana wa taala walwiinga kuwelaay cadaabkii la keelaagi maa gashaa sada oo kale markii lan hadlaw walaa walwiin ee maana. Fagashaa may daboolay haa almu'tafika gareeryaalkaasoo iska daba godoomeen may daboolay maa walwiin oo gashaa huwa maaga daboolay iyo daboolay. Waay yani Ilaahay ibhaami maa gashaa waa eri tahwiilan umaana shiddada iyo meelo cadaabkiyo kadheedi daraadeed. Ilahay meel kal meer yani fi suurati Huud meeraay fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa meellay malan ku tabnay Ilahay may ka dari wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiilin eer. Ilaahay may kale ka hoobinay madar roob oo kalan kuwaanay shiidiyaala cadaab eh dhoobo laa kulahay dhoobo naareede hadalanka dari. Fabiay kolkun wal saasu maa qashaata saasalan lijeed aayaddaas kale Ilaahay ka sheegay. Fabiayi aalaa'i rabbika Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu alayhi wasalam rabbagaas nicmiyaal shay teebaa tatamaaraa kudoodas ey tatashakaku ad kashakiyaas waa aayaadka rabbaga tee kashakiyaase dood ku sheena korto majarto waay. Fabiayi aalaa'i rabbika rabbaga nicmiyaal shay teebaa oo tusiyaayan intan nicama Ilaahay waaxidnimadiis qudradiis tusiyaayan teebaa tatamaaraa antaad banu aadamow ku doodas waa ta aad ku shakiyaaso ku doodas dood ku sheenas tee umaana antan nicma Ilaahay suubi ma jarto waay. Masalan haadaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam nadiirun kii diga waa nadiirkaasoo min annuduri kuwii digaayeen kumid eh nudurtii aluulaa hore oo rusul yo Ilaahay hortaba hadira jari oo dadkan digaayaan. Rasuulullahi in may kumid ay yani min haulaai rusul rusulaasa kumid ayu maanaa dadaan diga usuun. Haadaa ishaarada rasuulka kanagadaa sala allahu alay wasalam. Haadaa Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayh wasalam nadiirun kii diga waay nadiirkaasoo min annuduri min arusuli rusul kumid macnaha rasuulun ya ka dhigan rasuulun waay min arusul maana rasuul kumid eh nudurtaasoo aluulaa hore kumid eh rusul ilaha diraaya kumid ay oo xagga dadan sheegeen dadan digaayeen. Azifat alaazifatu ti dhawaada siya dhawaati oo qiyaami linijeed macnaha azifat may dhawaatey alaazifatu ti ha dhawaada si ha dhawaati may wali maalin kasta yani maalin kasto ada koo tabto cumriga ku tabta.
Ad aakhire layn dhowaada hayta, adduunyada ku dheerada hayta lay macnaha. Kolkuntii ha dhowaadaasi ha dhowaati lan kastaba hoob adduunyo koy oo cumrishay bilaawad horre aakhiran ka dhowaadahay maalin kasta. Azifat alaazifatu, tii dhowaadasi ha dhowaati waay. Laysa lahaa lilaazifa, tanoo ha dhowaatay oo kooyi doonto. Azifat may ha dhowaatay, alaazifatu tii ha dhowaadasay qiyaame iyo ha dhowaatay. Laysa lahaa lilaazifa man sugnaan min duuni illahi, Ilaahay sokadiis man sugnaane, kaashifatun nafsun naf man sugnaan, naftaasoo kaashifatun fiidaas amanti hadaahiraas qiyaamagana lan Ilaahay hayni sheego kor majaru macna, laa yujaliha liwaqtiha ilaa huwa wa. Laysa lahaa lilaazifati, aazifadaas man sugnaana, min duuni illaahi, Ilaahay sokadiis nafsun naf man sugnaan, naftaasoo kaashifatun feedas oo daahiri korta ma jarta ilaa huwa Ilaahay maayn. Afa min haada alxadiidi, xadiidkan oo Qur'aanka ee kan e miya, tacjabuuna liyaabasanaw? Qur'aanka Ilaahay sada walsinka shaldhikaaw ya beeniyaasaana liyaabasanaw? Watadxakuuna qosolaasana kajeesjeesasana, walaa tabkuuna ma ooyasaanaw maana. Ilaahay Qur'aanshay markii wacdishay i waciidshay sheega may la faday ini la ooyo, laka tafakuro, la qaadado, laka wacdiisa ma la fade. Ma Qur'aanka Ilaahay korshay inaad kahi sheekato kagu goosalo ma la gola lilay maana. Bal ooytinga lan bahanyi Qur'aanka Ilaahay markii la akhriyo, markii la subiya Qur'aanka la akhriyo se oo kale se iyo korshay laka ciyaaro ma la golwa. Afa min hada alxadiidi yar Ilaahay, xadiidka waa Qur'aanka la nijeed. Afa min hada alxadiidi, Qur'aankan kan e miya, tacjabuuna liyaabasan? Afa min hada kan miya ki alxadiidi Qur'aankan e miya, tacjabuuna liyaabasanaw, watadxakuuna gogosolaasanaw? Jeesjees iyo Qur'aanka markii la akhriyo korshay gogosolaasanaw malan baahan saas. Walaa tabkuuna mooyasanaw er Ilaahay. Qur'aanka sin wacdi yahay, markoo wacdi sin sheegay, khayra sin sheegay, jini galaasa, markoona waciida sheegay, lankiinsadu weelo naara gale lisin ley. Markii intaas dheegdaan ma ingogosolan ma ooyasanaw er Ilaahay. Rasuulkuna tiyaray sala Allahu alay wasalam, fain lam tabkow fatabaakuu eri. Haddii sin boor sinku kooyan Qur'aanka Ilaahay isba boori hata boor weydii maana saasalan bahanyi maana maain inaad Qur'aanka Ilaahay korshay ada ka sheekoto koo gosolo meeliley. Wa antum walhaal ahay walaa tabkuuna ma ooyasaana, walhaal antum isin saamiduuna hilmaansantiin yaka gosolaasanaw maba ooyasaanaw. Walhaal antum isin saamiduuna laahuuna hilmaansantiin, gaafiluuna hilmaansantiin waa wala lisin dalabaay bisin weelanay oytungna kooyayne macnaashin firfiryaan soo gosolaasana hilmaansantiin. Walhaal antum saamiduuna gaafiluuna hilmaansantiin waa. Fasjuduu sajuuda lilaahi, alihiisan abuuri in sajuuda wa. Wacbuduu aabuda Ilaahay subxaana wa tacaala, aabuda Ilaahay kheer shay an aabuden waa. Suurat lqamari, hada suurat lqamar, suuradan suuradii Suurat lqamar rankamaga dariyo, suuro maki aw, xilligii Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Maka ka sugnaaya. Suurad alhadiji suuradan tan may ku hadlaase badana ahwaalu yowmi alqiyaama, qiyaamo maalinteeda shidiyaalshee ku hadlaas suuradda. May kale suurad ku hadlaase mucjizatun cadiima linabiy sala Allahu alayh wasalam, mucjizo wiin oo rasuulkan dhiidiina suurad ku hadlaas. May kale suurad ku hadlaase qisatu Luut, Nabillaahi Luut qisadiis iyo Nabillaahi Nuux qisadiis wal kumid ena suurad ku hadlaas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqtarabat may ba dhowaatay assaacatu, saacdi qiyaam iyo dhowaatay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Wanshaqa alqamaru, qamarkiiyo dhambalami. Wa in yarow nimanka gaalada haddii aragaano aayatan mucjizo oo nabagan sugnaati aragaan, yucriduu jeesadaayan, wayaquuluu may ka goolayaana sixrun haadaa kan sixrun sixir waay, sixirkaasoo mustamirun qawiyun hoog lewu seeraayan. Walaan sixir oo eed intan badan leyu tan dhaaf nagdi leyu seeraayan waay. Wakadabuu beeniyeena nabaga beeniyaayan, watabacuu may baraheen ahwaa'ahum, howyaalkooda baadilka iyo rahen waay. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun kii sugnaada waaye, ay maxfuudun kii la xifdiyaayo, wamaktubun la abtugow fi lawxi lmaxfuud laka abtugo waay. Ilaahay meeray subxaana iqtarabat isaacatu, saacda qiyaam iyo dhowaati. Ilain shayga haddii marba xaqiiq ahaan andhiyow hadhow ilay maanaa maalin kasta wala dhawaadahay. Rasuulkuna tiyaarahay sala Allahu alay slam, bucistu ana wasaaca ka haatayn yari, ani saacda qiyaama lamadan farnyaad oo kale iskana lahay biyari maanaa. Rasuulku waqtigii noolay basaas yari sala Allahu alay wasalam, dhataan wal kalma ka jaru. Bucistu ana wasaaca ka haatayni, ani saacda qiyaama lamadan farnyaasa in salaa nabiyisaan iska dhowna eri maanaa. Kolkan saacda dhawaatiriye saasu calaamaatu yani saaca Qiyaamaga dhawaanshadiis, qurbul qiyaama, may daliilin ahaa? Bicthatu nabiy sala Allahu alay wasalam. Rasuulka biyowshayba daliilin ah ini qiyaamaha dhawaawi macnaha. Iqtarab haddii reed maabla jarto rasuulka ugulkiya Allah biyaay meega lakuroogo, yani 15 qarni la marahay, ay yani 15 qarno. Iqtarabat isaacatu, saacdi qiyaamiya dhawaati. Wanshaqa alqamaru, qamarkiya dhambalamay. Qamarki may bua nimanka gaalada eh ya rasuulka may ku codsadeena sala Allahu alayhi wasalam mucjiza ini ada rasuul eto daliilan ana tusi eran. Markaasa yani may fadaasan bilantan e waa lahafujiye jabalkan korshe lahnin saare eran. Taasa anti rasuul eto daliilsadaan. Rasuulka Ilaahay warsaday subxaanahu wa tacaala, arantiina nagati maana biliyaha fiiriyaas yoo fiiriyaayan dhambalanti jabalu Abi Qubeys korsheya ay yani hakori falgodo qiibto hakorti qiibtan meelayaal. Kolkun waa ku aragaa leri, kolkun isinsidma lahayne haa waa ku aragaa fiirsadaa leri. Markii aragaan maylaku dheefi Ilaahay meeray: wa in yarow, haddii aragaan, aayatan mucjize aragaan, bilan haddii laha dhambali aragaan, wayaquuluu may ka goolenahaa yucriduu jeesadaayan. Wa in yarow, haddii aragaan nimanka gaalada ee aayatan mucjize nabagan sugnaati aragaan sala Allahu alayhi wasalam, yucriduu jeesadaayan. Wayaquuluu may ka goolayana sixrun haada kan sixrun sixir waay, sixirkaasoo mustamirun ay qawiyun hoog le useeraayan, sixir hoog badano maayna wal kalma eh mucjize meesaleyn. Wakadabuu beeniyen annabiya sala Allahu alayhi wasalam beeniyen. Watabacuu may baraheen ahwaa'ahum howyaalkoodiya raheen, wal al wali naftiyo jijeelo oo baadil ay raheen waa. Wa kullu amrin amar kastana kheer lay haadiya shar lay haadiya, amar kastana mustaqirun kii sugun waa, ay maxfuudun kii la ilaaliyow, wa maktuubun la abtugay fi lawxi lmaxfuud, horeba lawxul maxfuud lanka abtugi, lankii kheer samaysadaw, lankii walhun samaysadaw, lankii walfayla sameeyow wal abtugi ar Ilaahay. Wa iyahay yani saas. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun ay maxfuudun kii la xifdiyey, wa maktuubun la abtugay fi lawxi lmaxfuud laka abtugiyo ahay yani saas waa. Walaqad jaa'a may baan kooyay humyo min alanbaa'i warar haal kumid ay mayn kooyay maayan kooy fiihi fii maa maaga fiishe musdajarun anaansumow ina ka sugnaaday, macnaha anaan qaadasho, anaan qaadasho ka sugnaaday wala anaan qaadadaw yan koo yeeri akhbaareelin sheegiyo oo may umudoogiyo ku horeeyeen rusul ambiyadii lahandiri beeniyeen oo laka helaagiyaan kooytiyu, laakiin maka cibr qaadaneer Ilaahay. Walaqad jaa mayn kooyay hum mujrimiinta min alanbaa'i warar hesho mayn kooyay, akhbaartii umudoogi hor hesho mayn kooyay maa walwiin yan kooy fiihi fii maa maaga fiishay ka sugnaaday musdajarun horortumow ka sugnaaday, laka horortuma laka reebtoomow maanaa, ama musdajarun anaan qaadasho ka sugnaatay, waxyaalo laka anaan qaadadaw oo umudoogi hor laka sameey akhbaartii on kooyangari oo meey min ihlaaki lumami lmukadiba, umudoogi hore oo rasulo lahandiri beeniyeen hilaagsho eh, taas anaan qaadasho ka filan Ilaahay. Hoob yo anaan qaadadaayan umudoogi hor ambiyada Ilaahay khilaafeen salweel mala hilaagne yoona ka cibro qaadan la fadew. Xikmatun ka sugnaati may ku bedelaan maa fiihi musdajarun xikmatun ka sugnaati, shay xikmee ka sugnaati waa xikmadaasoo baaliqatun xeel dheer. Reed Ilaahay meeray: famaa tuqni nuduru kuwii digaayeen digowsha may tariyu macnaa walkas walan sheegay walan digay digmaanyada qaadu waayan er Ilaahay. Famaa may tuqnii taraas annuduru kuwii digaayen. Nudur may leedahay jamcu nadiirin, nudurka jamciu. Hadda nadiirka may lan lijeede rusula lan lijeede, ama nadiirka may lan lijeede ha aayaadka lan lijeede, lamadaba nagadaaya maanaa. Xikmatun yan koytiyu ay yani saasu waahay. Walaqad jaa'ahum min alanbaa'i ma yani maa fiihi musdajarun yankooy anaan samow anaan qaadasho walka sogon xikmatun walka sogon ankooy iga ku bedelaan xikmadaasoo baaliqatun xeel dheer. Famaa tuqni nuduru kuwii digaayeen mantarna aani digaayeen digmaanyadii walba ma anfac nimankaas walba mantarna waa walaahay yani saasu. Fatawallaa fatawallaa anta nabiyullaahi Muxamedow sala Allahu alayh wasalam ku jeesoy. Famaa tuqni nuduru maata linafyi an sugnaatay o lilistifhaami lamada nagadaas manaa nafyi kuwaani hadda. Famaa tuqni nuduru kuwii digaayeen mantarna nimankaas dhahday walba mantarna waa mismee. Famaa may tuqni nuduru hani digaayeen digmaanyadii oo may tartiyu maanaa nimankaas dhahday oo digmaanyadii walba manka tarnu.
Diiden maanaa digmaanyadii. Reed may weelasay? Fatawalla anta, Nabiyullaahi Muxammedow, ku jeesoy, canhum, nimankaas mujrimiinta eh ku jeeso liley, maanaa isugu jeeso, isku dhaaf waa. Yawma maalan ahay, yani waay taas horaan ka haytee. Fatawalla anta, ada jeesoy, Nabiyullaahi Muxammedow sala Allahu alay wasalam, canhum, nimankan haangay ku jeesoy maanaa. Yawma maalan xasuusada, yadcu daaci, kii weeray weeraw, Israafiil waay, ilaa shayin, shay dadan ku weeraw, shaygaasoo nukurin liinkiraw dadan ku weeraw, ay munkarin liinkiraw, nufuusta inkiraas maanaa shiddada iyo hoolka iyo xisaabta meeli yaalla dadku dhanba yani inkiraayan. Yawma maalin xasuusada, yadcu daaci, kii weeray ban weerayo ah, ilaa shayin, shay dadan ku weeraw, shaygaasoo nukurin liinkiraw dadan ku weeraw. Israafiila manaa dadkan dhawaaqe kooyaa leey maanaa. Khaashican haal iyin koo khushuucsangna dadan ku weeraw, khushuucdoo tadallula lang lijeed maanaa. Absaaruhum, basaryaalsho khushuucnan weeraw. Khaashican haal iyin koo khushuucsan, absaaruhum, absaartooda khushuucsannan weeraw. Yadcu daaci in weerayo, ilaa shayin dadan ku weeraw, shaygaasoo nukurin liinkiraw dadan ku weeraw, xisaab dadan ku weeraw, nafyaalka inkiraayaan daay munkarin oo liinkiraw dadan ku weeraw. Khaashican haal koo khushuucsan iyinna lan weeraw dadka, absaaruhum, indhiyaalsho khushuucsanin waa oo yani may ku xaaloyaane, yukhrajuuna ta faacil shay, yukhrajuuna ta reed jarta faacil shay ku xaaloyaan. Khaashican yani haal iyin ama khushacan na jar, khaashican haal iyin koo khushuucsanna habahaayan, absaaruhum, indhiyaalkooda khushuucsanna, yakhrujuuna habahaayan waa. Yakhrujuuna, dadkii habahaayaan, min alajdaasi min alqubuuri, qabriyaalaha ku bahaayaan, khaashican haal iyin koo khushuucsan waa. Khushuucu tadallulin alang lijeed, khushuuc oo isdulleen eh yaha bahaayan oo ka qasban yihin dhoosholan fiiri korne dulaysanyin maana. Yani khaashican yakhrujuuna ha bahaayan, degdeg yaha ka bahaayan, min alajdaasi, qabriyaalkaysho dadka ku bahaayan, khaashicatan haal absaaruhum, hindhiyaalshona khushuucsanyiino, hindhoosho hugunyin maanaa, gooska jaran, hindho koran inteegane dulaysanyin maanaa yaa bahaayan. Ilaahay meeray markii habahaayan may lamidayna? Kaannahum, dadka naas waaba lamid, jaraadun, ludaay oo muntashirun faafi oo kale lamidayun, ludaay oo faafi meel injeeda meel kale kasaan oo kale lamidayun. Wareerka iyo obsada iyo ku dhiyaasiyo xiirada iyo ku dhiyaas daraadiye may maleesa Ilaahay eray ludaay oo la hadiray reed meel indareero usun kasaana lamidayin, saasa qubuurtan bahayan. Kaannahum, dadku waaba lamid, yani markii qubuurta lakubaw, jaraadun, ludaay waa lamid, ayax waa lamid, mis ludaay waa lamid, jaraadkaasoo muntashirun faafay oo ngogayne meel mbaaw iyo meel kale ngogayn waa. Yoona saasu obsada iyo xiirada iyo ka dhiyaas daraadiye yay ludaay oo la fidi oo kale iyin waa. Isla waan dhawaayan muhdiciina haal iyin kuu degdegaw yaha bahaayan waa. Ila daaci, ki in weeraynan degdegaayan, malagi in weerayan roorayan waa. Lang haliinko dhinin bermaw male, malagiya dhawaaqe lamba meeli roog gabrishay adduunka meelinka sarayta addunya ciriftiya hoobus roog meelaa gabrishay kubeha roore le. Muhdiciina haal iyin kuu ha degdegaw, ila daaci, ki in weerihan degdegaaw. Yaquulu, yani muhdiciina haal iyin kuu degdegaayo, ila daaci, ki in weerina Israafiil han degdegaayo. Yaquulu alkaafiruuna, kaafiriinta maalintaas may ka goolayaana markii aragan xaqiiqadii sulumaan? Haadaa yowmun waaye ka goole, haada alyowmu, yoonkan kan ee yowmun waay, yoonkaasoo casirun ulus seeraaya, gaalada korsho ku ulus seeraaya waa maalin gaalada korsho uleyska ew maalintan seeraaya. Wallahu aclam.